Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Jambaluule ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Ciidankan ayaa howlgalkaas waxa ay ku burburiyeen maxkamad beenaadkii Al-Shabaab ee deegaanadaas iyo goobo ay lacago baad ah uga qaadi jireen dadka shacabka ah. Sidoo kale, ciidanka NISA ayaa waxa ay soo furteen shan mooto oo Falcon ah ayaa howlgalka Jambaluule loogu furtay kooxda Al-Shabaab, sida ay tebisay warbaahinta dowladda. Ciidamada dowladda ayaa aad u baacsanaya kooxda Al-Shabaab, waxaana socda howlgallo kala duwan oo ka socda gobollada Shabeellooyinka, Galmudug iyo Mudug. Dhinaca kale, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyay gacan ku haynta degmada Ceelbuur, iyagoona aan la kulmin wax dagaal ah. Al-Shabaab oo abaabul dagaal maalmahanba ka waday Ceelbuur uma suurtagelin inay difaacato, waxaana la galay magaaladaas oo cidla ah. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgalkii lagu xoreeyay degmada Ceelbuur, kaasoo weli socdo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in ciidanku ay gudaha u galeen magaalada, halkaas oo howlgallo amni xaqiijin ay ka wadaan. Ceelbuur waxay ahayd goobtii ugu weyneyd ee Galmudug iyo Hirshabelle oo ay Al-Shabaab ka joogtay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Difaaca Qaranka. Sidoo kale, wasaaradda ayaa qoraalkan ku ballan qaaday inay faahfaahin rasmi ah ka soo saari doonto marka la soo gabagabeeyo howlgalka.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.